Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba weydiintay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora afurinta daalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida ayaan barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagnaa. Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora YouTube, Duni Xora TikTok ayaad barnaamijka kala socotaan. Duni Xora Telegramna xogaha qaar ayaan idinkula soo wadaagnaa. Waxyaabaha ugu cajiibsan ee caawa ama maantaba barnaamijkeenan Duni Xora 2026-ka bisha January aan jecelnahay inaan idinkula wadaagno furinta dagaalka saddexaad ee dunida markay noqoto isbedeladeeda, deegaana cusub oo rajaanku isbaysigii NATO, dagaalka NATO iyo Ukraine oo iswata gudaha waddanka Ukraine Ruushka ku dhex maraya ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Dagaalka Maraykanku uu ku haya China dhinaca markay noqoto badaha iyo shidaalka uu ka cunaqabataynaya qayb ayay ka mid ahaan doonaan. Yurub oo waagu ugu barya hogaankeeduba Emmanuel Macron ha qabtee, Oreshnik duqayntii gantaalkii ahaa ee Rashaanku magaaladii Lvov, kaydka ugu weyn ee gaaska Yurub dunidan laysku yiraahdo markay noqoto wadamadooda oo Rashaanku uu dhulka la jaray, iyo warshad Ingiriisku doonayay gantaalla cusub Ukraine in ay ku samayso, balse waxay kaliftay arrintaasi in Yurubo idil ay wada qayliso. Sirta ka dambaysa in Iiraan loo magacaabo boqor qaxooti ku ah gudaha waddanka Maraykanka maxay tahay sirteeda, oo maanta iyada naftigeedu lasoo bandhigay kadib markii ay soo baxday in guur uu dhex maray marka ay noqoto gabar Israa'iiliyada iyo wiilkii boqorka, lana doonayo si fudud in Israa'iil boqortooyadii dibadda ku nool ee Iiraan ay hogaankooda Yahuuddu u qabato. Afurinta iyo waxyaaba kala duwan oo ay ka mid tahay waxyaabaha dhinaca markay noqoto dunida ka dhacaya ugu cajiibsanne waan kusoo qaadan doonaa. Haddii ahaa lahayd ku dhowaad 15, 13, laba qofood ama saddex qofood iyo Ingiriiskooba hal sargaal u diray Greenland iyadoo laga ilaalinayo Maraykanka NATO dhexdeeda oo subooteynaysa. Iyo waxaan arki doonaa dhinaca markay noqoto wasaaradda difaaca Iiraan oo soo bandhigtay qarshaadka ku baxayay calooshadu shaqaystayaashii banaanbaxa fowdada ah ka sameynayay gudaha Iiraan, oo calaa qof lagu siinayay hadday wax dilaan ama dhib geystaan 1500, haddii gaari gubaane ama saldhig lagu siinaya calaa qof 500 oo dollarka Maraykanka ah, taasoo sirdoonka Israel ay qeybta dambe ka ahaayeen. Iyo waxyaaba kale ayaan jeclaa barnaamijkeena kusoo qaato ay ka mid tahay madaxweynaha waddanka Ruushka oo ku dhawaad 30 dowladood safiiradooda gudaha Moscow maanta ku qaabilay. Safiir Soomaaliya ayaana ka mid ahaa dadkii sida sharafta leh gudaha Moscow loogu qaabilayay. Fariin adag oo isla maanta 30-kaas safiir Vladimir Putin hortooda ku marayay, waxyaaba muhiima oo ku jirane barnaamijkeenan Duni Xora ayaan kusoo qaadan doonaa. Like-ta, subscribe-ka, share-ku adiga xaggeeda waxba kama aha, aragtidana qaybta hoose ayaad nagu reebi karaysaa. Waxaana ku hormaraynaa dhinaca markay noqoto arrinta furinta cusub ee Maraykanku iyo Israa'iil dhinaca dunida Bariga Dhexe ay ka doonayaan, iyo sugitaanka la sugayo maraakiibta qaada diyaaradaha ee Maraykanka ee horay dhinaca marka ay noqoto u joogtay qaaradan Eurasia la yirahdo, gaar ahaan Aasiya xeebaheeda dhinaca marka ay noqoto Taiwan eryadeedii iyo Jaban, oo Maraykanku maraakiibtiisa dagaalka ee diyaaradaha qaada eryadaasi ay tagnaayeen. Jinesow carar haatana Taiwan weerar Jineskuna uu tagnay maraad hoyaadi doontaan ood qulquli doontaan, waana iska kiin sugaa maalmahayga waxbaa yaraa ka dhiman. Arrintaas oo macnaheedu tahay maraakiibtii dagaalka halkaas waa laga soo kaxeeyey, waxaana loo soo kaxeeyey badda Mediterraneanka oo Eurasia oo laga soo raray qaraan areada Aasiya wadamadaas laisku sii yiraahdo xeebahooda. Haddana ereyadan ayay kusoo socdaan badda Mediterraneanka, iyadoo jawaabtu ay tahay oo qura Turkiga, Qatar iyo Imaaraadka, Sacuudi Carabiya oo taagan garoomadeena diyaaradaheed ee ciidamada Maraykanku gudaha wadamadaasi maadaama ay joogaan diyaarada ka kacay in aysan Iiraan duqaynaynin. Ninkii Netanyahu ahaa oo isaga dhaftigiisu dhinaca kala taagan, Trump oo waqtiisii aan ku diyaariyo difaac cireedyada.
Israa'iil inaan geeya dhammaan deegaanada gudaha dhulka reer Falastiin ee Israa'iil xooga ku haysato. Oon arki karayna muuqaala aad u fara badan warbaahinta dunidu isla dhex maraysa oo ku aadan in Iron Domekan difaaca raydka Israa'iil xaafado kala duwan gudaha markay noqoto masjid areadan, gudaha markay noqoto Qudus la geynayay, Qudusta hore ee weyn, iyo dhinaca markay noqoto areadadan Jerusalem iyagu ay ula baxeen, intuba in deegaano kala duwan laga geynayay iyo deegaanooyinka dhinaca markay noqoto Israel xooga ku haysato intaba. Netanyahuna uu taagan yahay alarmigii ugu dambeeyaan bixinaynaa oo goobaha kala duwan ee loogu talagalay godadka Israa'iiliyiintu ay ku ordi lahaayeen baashu hadday bilaabato, alarmigooda iyadana waa la bixiyey. Maraykanku isagala taagan Maraykan waxaan sugaynaa in 7 maalin ku dhawaada ayay qaadan doontaa in maraakiibtu ay yimaadeen qaarkood, inkastoo la leeyahay xawaaraha inay kasoo hormaraan 7 maalin ayaa macquula oo badda Mediterranean ka yimaadaan, kadibna uu Maraykan ku sameeyo in maraakiibtiisaas uu ka duulo kuna soo noqdo. Sheekaduna ay tahay oo qura in la sameeyo qawaarij modelo kala duwan ah oo ISIS kuwooda ah, kuwoodan kale dhinaca markay noqoto asxaabtii Al-Nusra ka mid ahaa iyo gruubyo kala duwan, xisbiyadan dhinaca markay noqoto Kurdida ee mucaaradka kala duwan dhinaca Ciraaq markay noqoto iyo dhinacan markay noqoto Turkiga iyo dhinaca markay noqoto Suuriya, intaba la wada hubeeyo. Dhinaca markay noqoto Azerbaijan iyada naftigeedu laga soo hubeeyo. Iiraan in ku dhow 17 shabakadood oo kala duwan oo intooda badan Kurdi iyo qawaarij salka la gala ayayna sirdoonka Maraykanku Israa'iil ku hubeeyeen labadii sane ugu dambeysay, gudahana loo sii daayay toddobaadyadii aanu soo dhaafnay, inkastoo Turkidu kaalin weyn ay ka qaateen in ay Iiraan ka caawiyaan in dhammaan kooxaha khawaarijta Kurdiyiinta modoladooda kala duwan oo dhanbo xogahooda qaybta Turkiga inta tilaabaysay, inta Ciraaq tilaabday xadka in ay la wadaagaan dhinaca markay noqoto ciidamada Iiraan, gaar ahaan ciidankooda dhinaca markay noqoto kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo iyagu ah ciidan dhinaca markay noqoto sirdoonkoodu uu yaraa sarreeyo. Nimankii Raashaanka ahaayo iyagu naftigoodu baray teknolojiyadda dhinaca markay noqoto satellite ninkan Elon Musk la dhahayay Starlink, isaga naftigiisu in ay hawada laga saari karo oo shucacya lagu furi karo oo kaalin weyn ay ka qaateen. China oo hubeyn iyo diyaaradaha aad u fara badan ku qulqulinaya areadaasi, iyada naftigeedu kaalin weyn ayay iyadana ka ahayd dhinaca markay noqoto xoojinta teknolojiyadda. Jineskuna dhinaca markay noqoto maamulka internetka iyo derbiga adag ee dunida uu ka dhigay bulshaweynta China waa uu yaqaanaa sirta. Iiraanna waxaa macquula iyada naftigeedu guulaha ugu waaweyn ee Neocoin iyo Maraykan iyo Israel ay ka gaari karta inay ka mid ahaan doonto in derbi weyn ay ku xirto nidaamkeeda internetka oo internet u gaara Iiraan isticmaali doonto inta, laakiin softwaredan kala duwan ee dunida Neocoin iyo Israel aad isticmaalaysid, sheekadaadu maalinba waa soo kacay. Laakiin Iiraan waxaad moodaa toddobaadkii ugu adkaay taariikh ahaan Iiraaniyiintu in ay soo mareen. Haba soo maraane, xogahaasoo idil waxbaa ka daran. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda loo waalanayo waxaa ka mid ah oo xitaa platformkan markay noqoto X ama Twitter hore loo dhihi jiray uu calankii Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan u bedelay boqor waa hore dowladda Ingiriiska u shaqey jiray. Odagaana meesha uu ka bursaday oo la shaqaysan jiray Israel iyo boqorka Ingiriiska xiliyo hore inta kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamigu uusan gacanta ku dhigin meesha. Shidaalkii qaraadkii kala duwanay ee ay lahaydna shirkadihii Ingiriiska u gacan geli jiray, isagana iska dhuuqi jiray inta bakshiishka lagu siiyo siyaada Maraykanka ku dhex ah qaxooti dartiis ayaa loo bedelay calankii. Waxaadna dareemi karaysaa weerarka dhinaca markay noqoto warbaahintu ay dunida galbeedku iyo Neocoin ay ku qaadeen, in xitaa meesha uu Elon Musk ku faani jiro uu dhihi jiray goobta xorriyadda dadka hadalku ay ku wadaagi doonaan ay noqon doontaa oo waa goobaha ugu fiican dunida markay noqoto qaybta hadalka, inay u dambeysay in Netanyahu uu yidhaahdo calan wadan dhan bedel, oo xitaa fawda aysan ka jirin oo la dhahin dagaal wadan dagaal qabiila ka dhacay oo dowladnimadii waa burburtay. Nimanku Iiraaniyiintu nidaamkii gacantii bay ku haystaan. Sirta ka dambaysa markay noqoto in Iiraan waxaanoo dhan Netanyahu u geysto, waxyaabaad fara badan ayay dhinacyada ku haysaa markay noqoto in Iiraan dagaal sokeeyo uu ka dhaco oo gelaysa soo saaridda markay noqoto arrinka ku aadan dhammaadka waktiga oo la dhaho taariikh ahaan Isfahaan, gobolkan la yiraahdo, Yuhuud aad u fara badanna ay degan tahay, inuu kasoo bixi doono ninkii Masiixu Dijaal ahay, Ilaah shartiisa hana dhinac mariye. Gobolku in arrintaasi dhacdo, groupka Netanyahu dhinaca diin ahaan markay noqoto waxay aaminsan yihiin in Iiraantan jirto la burburiyo, Yuhuudda Isfahaan degto ay raadiyaan odagaas lasoo saaro, kabacdina boqortooyadii Sulaymaan iyo sheeka kaloo aada u dheer Israa'iil ay dhisto, dunidana ay ka taliso, ay gacanta ku dhigto. Laakiin hadda Brad Sherman waxa uu guursaday Pahlavi wiilkiisa, boqorka wiilkiisa, waana gabar Yuhuudiyada dhinaca markay noqoto. Waxaana dareemi karaynaa in gabadhan Yuhuudiyadda wiilka boqorka lagu daro, la rido xukunkan Islaamiga ee Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan, boqorkaas oo Maraykanku wato Israa'iil la keeno, igaarkooduna gabarta qabo, sidaasi ay ku noq. Kadibna hay-adda Brad Sherman ah la yidhaahdo odagii waa la dilay, wiilkana waa la dilaaho, waxawaaye gabartan ayaa hogaamin doonta Iiraan oo Yuhuud ayaa gacanta ugu gelay boqortooyadiyo waxay noqon doontaa Yuhuud qoladii ugu horeysay oo Iiraan boqor ahaan u xukunta, shacabka reer Iiraan ayayna xukumi doontaa. Waxaana dareemi karaysaa shartu marka ay heerkaas gaarto iyo debinada laysu soo dhigayo in waxyaaba aad u fara badan oo warbaahintan lagaga sheegaynin aad arki karayso, qolobana ay ku dadaalayso sidii uun ay hadafkeeda u gaari lahayd dhinaca markay noqoto arrintaasi iyo dhinacyada kala duwanbo. Haddaan arrintaasi kasoo tago oo u gudubno dhinaca markay noqoto isla Iiraan anagu ku jirna, wasiirkoodan difaaca markay noqoto Aziz Nasirzadeh, odagan la yiraahdo, waxa uu taagan yahay toddobaadkii fowdooyinku ay socdeen dhinacyo kala duwanna Iiraan looga soo daadguraynayay caloosha dushaqaystayaasha. Ujeedka ugu weyn waxa uu ahay caloosha dushaqaystayaashu banaanbaxyo caadi ah oo dabiici ah oo ku aadan sicir barar dhinaca dagaal dhaqaale oo lagu qaaday Iiraan. Qeybtii ugu dambeysay ayay ku jirtaa oo shilinkeeduna Ingiriiska lagu daabacay, kadibna taariibaa lagu wada geeyey, dowladdiina hore usii daabacaysay. Waxayna keenaysaa warqaddu hadday tiro badato suuqu in ganacsatadu ay dhahaan waxaan qiimuhu wuxuu isu bedelayaa sida xawaaro ah, sida lacagtu waddanka usoo gelayso ayuu isu bedeli doonaa qiimuhu. Dhibaato aad weyn ay keentay, dadku arrintaasay ka banaanbaxayeen, qoladaana waa lagu daray. Laakiin qoladan lagu daray ujeedkoodu waxa uu ahaay in haddii meel ay dhib ka geystaan, ama qof shacaba oo Iiraani ah ama qof kalabo ha noqoto askari ah ama qof uun dowladda u shaqeeya, hadday qoorta ka jaraan, in 3500 oo dollarka Maraykanka isla markiiba hor ah groupkii hawshaas geystay sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanku ay faraha ka saarayaan, in 500 la siiyo goobaha la gubayo, oo ah dadka banaanbaxaasha meeshay marayaanba dukaankaad aragto dab ku qabo, waa qoran tahay, shantaada boqolaa lagu soo diroya. Xarun police station, xarun dowladood, masaajid, kiniisado, wixii aad aragtaan dabka ku qabta, shanta boqol ha bislaatee, kan dil, 3500 ha bislaato. Shaqo xawaaraheedu aada u sarreeyo in lagu soo qabtane dadkaas qaylin ayaa ka mid taha. Iyaguna hadday arkaan waa iskala kaa samaynaya, maadaama dad ka caraysan nidaamka qaabku wax u maamulay ay yihiin, laakiin adigu shaqaa ku dhex wadato. Wasiirku waa uu taagan yahay dadkaasna iyaga naftigoodu waxay ahaan doonaan kuwa lasoo qabanayo. Maanta mar kale Maraykanku isaga naftigiisu markabkii lixaad ayuu dhinaca markay noqoto biyaha wadanka Venezuela, Caribbean Seaga uu ka qabsaday. Dhinacaasna waxaan dareemi karaynaa Maraykanku inuu ku dadaalayo maraakiibta dhinaca markay noqoto ka shaqaysa shidaalka ee kasoo baxaysa Venezuela, cunqabataynta shidaale uu saaro uu taagan yahay. Ama anigu maamulaya maya, idinkuna biyaha ma soo dhaafin karaysaan waxaa soo rartaan oo maraakiiba. Waxaan dareemi karaynaa arrintaasi in China culayska lagu saarayo, maadaama China uu isaguna yahay wadanka labaad ee dhinaca markay noqoto Venezuela shidaalka ka gato, islamarkaana ganacsatada reer China culays lagu saaraya arrintaas oo cunqabataynta China ku aadan Maraykanku uu ku hayo ay kaalin weyn ka qaadanayso. Haddii aan usoo noqonno Yurubiyaanka iyo xaalkooda, waxaan dareemi karaynaa mawjad aada u adag ayaa jirta. Ninkii Maraykanka ahaayee Donald Trump, hogaanka madaxweynaha waddanka Maraykanka ahayne, waxa uu isku ballamiyey Cuba marka ay noqoto, Venezuela, Iran iyo Greenland. Greenland waa wadan 200 iyo dhowr iyo 50, dhowr iyo 20 sano boqorka Denmark Uu maamul ahaan boqortooyada Denmark hoos timaada. Denmark oo hore dhinaca markay noqoto dunida badaha caan kaga ahayd burcadbadeednimadeedii howlaheedii kala duwanay, meeshaas waxay u ahayd meel ay waxyaaba fara badan jaanisyo uga ah boqorkii xilliga markay noqoto reer Denmark. Denmarkne waxaan dareemi karaynaa in meeshaas xiriirkaas muddada dheer oo jiritaanka American ka horba ay joogeen ay u keentay waxyaaba aada u fara badan oo janis dhinaca markay noqoto dagaaladii kala duwan ee dhinaca badaha dunida ay kaga qayb qaadanayeen iyo billiqadii kala duwaneed ee Yurubiyaanku dunida ay ka geysanayeen. Meeshan waxay u ahayd uun qayb ka mid ah birahooda badaha dhinaca markay noqoto dunida. Maraykanku hadduu kusoo yara nibdaaday, Donald Trumpna waxau doonayaa ereyadaasi inuu yidhaahdo, iyadoo xeerka gudaha isbahaysiga NATO ahaantooda ciidan ahaan, maadaama Denmark ciidamada NATO ay ka mid tahay oo dagaalo aad u fara badan oo kii Afghanistan, kii dhinaca markay noqoto Ciraaq, kii Suuriya iyo kuwa kale aad u fara badanbo, Serbia haddii ay noqoto iyo Kosovoba ka wada qayb qaadanaysay, NATOna uu Maraykanku hogaankeeda yahay, in odaygii hogaanka ay xaafadda uu kusoo jeesto uu taagan yahay xaafadda boqorkan uu Denmark ay leedahay, bal haligu soo wareejiyo. Arrintaas Denmark aad ayuu uga dhiidhisay. Yurubiyankuna waxay isku dayaan inay ka dhiidhiyaan, laakiin dhiidhin ama ka qayladhaamin foolxumadii adduunka keenta ayay noqotay, kadib markii Donald Trump uu yiri: "War meesha askar maa joogta mase eeyaa joogo oo jiida dadka oo yaa waaye Yurubiyaanka meesha iga difaaci karayo?" Taas waxay keentay, iyadoo ay Yurubiyaanku isku dayaan inay ka falceliyaan, inay dhahaan: "Askar ayaan diraynaa, ciidan iyo hub ayaana Denmark siinaynaa, waxaana Denmark ku xoojin doonaa inay meesha difaacdo." Faransiiska ugu yara roonay 15 askari ayuu diray oo Maraykanka ka difaaci doona Greenland. Waxaa ku soo xigsaday Jarmalka oo 13 askari diray. Waxaa ugu liitay dunida boqortooyada mar hore waqtigeedu dhacay ee wadanka Ingiriisku. Aan dareemi karayno inay sii yara liicayso, Maraykanka ay ku gambanaysana doontoodu sii degayso. Hal sargaal ayay u direen, halka Norwayna laba askari ay u dirtay, maadaama Faransiiskuba uu 15 askari oo qura u diray. Difaacii Greenland ee Yurubiyankuna waxa uu noqday dhowr iyo labaad, adiga dhowr iyo 30 qof waxaan gaari karinin cabirka askar 50 iska dheh askari aan dhamayn. Waxaana dareemi karaysaa 50 askari waa madaxtooyadii ninkii la dhihi jiray Maduro, 30kii Kuubaanka ahaa ee dhinaca markay noqoto ciidamadii Maraykanku ay u daateen, oo markii wasaaradda gaashaandhigga nimankan la yirahdo Venezuela odaga ay dheheen: "Yahow, odagaasaa kaa gadma Donald Trump, dhowr diyaar soo dirso, afar daacad u ahaa guryahaas ku jirta gantaal lagu dhafo, soo daado, ninkan qaado, naga tag." Kuubaanka meesha la joogana ma ahaa kabaha la dulmar. 30ka askari meesha Kuubaanka waa kabaha watii lala dulmaray. Haddana sheekadu waxay weegtaa inay dhahaa Donald Trump: "Hee, Denmark saa u qancino, 50kaan askari marnaba waxuu ahaa ciidan u dir, kabaha la dulmara, khalaas." Maraykan waxaan leenahay, Denmark waxaan leenahay, waa ujeedaa odaygii waaye, maxaan samaynaa, askarteena waa dilay, marka xoogna meesha ku qaadaya. Arrintaas markay noqoto, afhayeenka Aqalka Cad Maraykanku waxay taagan tahay fiidnimadan muuqaal ay baahisay in Yurubiyaanku waxba aysan ka bedeli karin go-aanka madaxweyne Donald Trump ee ku aadan dhinaca markay noqoto Greenland. Waxaan jeclaa muuqaal ka mid a muuqaaladaasi, bal muxuu ka qabaa go-aankaas arrinta dhinaca markay noqoto Aqalka Cad ayaan jeclahay inaan idin maqashiyo.
Sent troops over there. Does that change at all what the president is doing on this? And then a second question. Yesterday in a Senate help hearing, Senator Josh Hawley repeatedly asked a doctor if men can get pregnant, and she did not directly answer that. What are your thoughts on that?
Well, to your first question on Greenland, I don't think troops in Europe impact the president's decision-making process, nor does it impact his goal of the acquisition of Greenland at all.
Go-aanka madaxweyne Donald Trump waxba ka bedeli ma karayaan waxaa go-aanka Yurubiyaanka iyo xaalkoodu yahay. Wax iska weyn oo iska bedelane arrinta Maraykanka iyo Greenland ku aadan ma jirto. Adigu budkiisa u haysta. Waxaan ognahay in sirdoonka Ingiriiska, Maraykanku iyo kii Ukraine ay weerar ku qaadeen gurigii madaxweynaha wadanka Federationka Ruushka ee Vladimir Putin December 2025kii dhamaadkeedii, kulankii dhinaca markay noqoto markii Donald Trump uu ku dhahayay: "Goobtan igu sii sug, dib ayaan isugu soo noqon doonaa hawshii dhinaca markay noqoto wadahadalada Ukraine oo Zelenski iyo dhex marayay markay noqoto Donald Trump. Donald Trumpna uu Putin soo wacay, kadibna uu yiri: "Goobtan igu sug." Kadibna sirdoonku ay 90 Diyaaradaha isqarxiya daroonada goobtii uu joogay ku weeraray, balse ciidamada Euro aero spacekan Federationka Ruushku ay soo burburiyeen arrintaasi. Rajaanku waatay dhaheen waxaan ka qaadan doonaa go-aan aan waxyaaba fara badan ku samayn doono oo ficil ma noqon doontaa diblomaasiyadeed oo aan dhihi doono arrintaas oo looga hadlaya, ficil ayaan u samayn doonaa military. Ingiriisku gantaallo gaari karaya 500 oo kilomitr oo dhinaca markay noqoto gobolka Sumy haddii Ukraine wax ka ganto gaari karaya Moscow warshad ah ayay gobolkan Lviv la yiraahdo ku xereeyeen. Goobta lagu xerayana waxaa kale oo ka agdhowaay kaydka ugu weyn ee Yurub dhinaca marka ay noqoto qaarada Eurasia laysku yiraahdo idil Sovietku ay ka dhiseen, oo kaydka gaaska ugu weyn Eurasia ah, eridan Eurona sii ah, taas oo ahayd 14% gaaska ugu badan ee Yurub hadda uu ku kaydsanay, 7 ku dhowaad percentagena gaas Ukraine ay isticmaalayso uu ku kaydsanay, lana doonayay hoosteeda in laga sii dhiso warshadaha Ingiriisku doonayo dhinaca hubka ah ee la geeyo gobolkaasi Lviv ee xadka dhinaca Poland soo xiga ee Ukraine. Russiankuna markii labaad ayuu gantaalkan madaxyada nuclearka qaada ee Oreshnik la yiraahdo oo isticmaalay, isaga oo aan madaxa nuclearka wadan ee uun ah gantaal ahaan, qaraxyana badan aan wadan ayuu isticmaalay. Sidii hilaacdii biriqda oo kale ayuuna dhulka uga soo go-ayay. Waxaana dareemi karaynaa isbeddel aada u weyn oo technology ahaana, maadaama gantaalkaasi raadarada isbaysiga NATO oo idil aysan haysanin mid sheegi kara dhaqaaqa iyo socodka gantaalkaasi iyo meeshuu ku wajahay ama aragtida in gantaalkuba hawada ku jiro. Waana gantaalada ugu ad adag dhinaca markay noqoto Russianku teknolojiyad ahaanta uu isticmaalo oo Shaheedinka 1 iyo 2-ga ka duwan Oreshnigu. Waxaana lagu burburiyay dhammaan 14 percentagekii kaydkii shidaal gaaska ee Euro soo gaarayay, warshadii Ingiriisku doonayay inuu meesha ka dhiso, iyo kaydkii 7 percentage gaarayay ee Ukraine dhinaca gaaska ee areadaasi yaalay iyo goobtii oo idil ayuuna gantaalkii Oreshniga ahay kabaha la dulmaray. Haba la dulmaree, fariinna waa ahayd. Poland waxaa yaalla difaacyada ugu ad adag ee hadda NATO ay isleedahay Raashiya ku ilaaliya. Hal shay oo alarmi ah ama fahan ah in gantaalku hawada Ukraine soo galay ama albaabkii NATO ee magaaladan Lviv la yiraahdo uu soo istaagay ma jirine. Marka uu dhulka ku dhammaaday kadib ah uu qarax waxaa la arkay hilaaca goobaha iyo biriqda cirka kasoo daadanaysa. Qof ayaa si cajiiba u sawiray xaqiiqdii muuqaalkaas dhinaca Telegramka idinkala soo wadaagi doonaa, inkastoo aad aragteen aan isleeyahay oo aad moodo biriq dhulka ku dhacaydo oo aad dareemi karayso ilbiriqsiga aragga aad arki karayso in cirka ay wax ka soo socdeen, dhulkuna ay tageen isla xilligaasi. Fariin ayay ahayd. Dhinaca kale Yurubiyankuna aaday u fahmeen. Ninkii Emmanuel Macron ahay ayaana hadda waxaad moodaa fariintaasi aragtideeda inuu qaatay, waxa uuna taagan yahay waxay ahayd fariin uu soo dirayey Ruushku, islamarkaana go-aanku waxa uu ahay in nala tuso quwadda aan la hor istaagi karin ee uu Ruushku leeyahay. Yurubna waxaa waajib ku ah in quwaddaas ay ka jawaabto, xawaaro dheerna gantaala ah ay Yurub maal gashato, iyadoo ay hogaamin doonaan Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska oo ay kusoo idlaatay sheekadu, iyadoo isbahaysi gaara aan iraahdo nimankan Faransiiska iyo Ingiriiskuna uu dhex maraya dhinaca marka ay noqoto hubka nuclearka, oo ciidamada hubka nuclearka ee Faransiiska iyo kuwa Ingiriisku la isku lifaaqoyo, la iskuna dayayo in iyagoo iska ilaalinaya Jarmalku inuu nuclear lahaado, iyadoo nuclearkiisii korontada laga dhalinayay 2019-kii hawada laga saaray. Aan dhinaca Telegramka maraa idinkala wadaago aan dhihi jiray Jarmal maanta lagu kala tegay, laakiin hadda waagu ugu baryay iyagu naftigoodu in ay teknolojiyadaas kasoo tilaabaan. Emmanuel Macron ayaan jecelahay in aan isla fiirino aragtidiisan ku aadan Go-aanka ay NATO ama Yurubiyan ahaan qaadan karayaan dhinaca markay noqoto iyo isdiyaarinta ay isu diyaarinayaan in arrintaasi ay wax ka qaban karayaan ama ay isdhihi karayaan waxay noqon karaysaa arrin adag.
Poursuivre le travail que nous avons initié avec les Européens pour développer des feux dans la très grande profondeur. Cette initiative que nous avons lancée, dite ELSA, prend tout son sens alors que nous venons d'observer pour la deuxième fois le tir d'un missile de très longue portée, dit Oreshnik, par la Russie sur l'Ukraine. Ce tir est un signal très clair d'une puissance dotée, mais qui a décidé de se doter de telles capacités. Ce message est clair. Et pour tous ceux qui pensent que la Russie serait une question qui nous
Fariin adag ayay ahayd qoladii uu shaki uga jirane marka ay noqoto in Ruushku Yurub nagu soo wajahan yahay. Fariin ah waxaa dareemi karaynaa 5 plus 5 sheekadu inay iska caddahay haddaynan la imaan gantaalkaas iyo gantaale ka quwad sarreeya Yurubna ile mabahayne maalinba mid dhulka uu kusii dari doono. Hadda ayaana la maalgeli doonaa, waxayna qaadan doontaa 7 sano ilaa 3 sano ku dhowaad ugu yaraan in Yurub ay la imaadaan hub. Laakiin Russianku iyo wadamo fara badan waxay taagan yihiin oo dunidan dhinaca markay noqoto hubka saadaaliya in sheekadu heerkaas ay ka duwan tahay haddii la fiiriyo xaaladda difaaceed ee isbahaysiga Yurubiyanka oo qura. Ingiriiska oo kale arrin aada cajiib waa ayaa iminka ka jirta oo aan dareemi karayno baaba'a dhinaca wasaaradda difaaca iyo ciidamada Ingiriisku oo meeshii xun maraya ama meel aada u xun gaaray, islamarkaana ay jirto lacag aada u tiro badan oo haddane hawada ka baxda dhinaca musuq maasuqa marka ay noqoto. Wax soo saarka guud ee wadanka Ingiriiska oo kale 2.6% ayaa loo dhahay 2027-ka in lagu xoojin doono hubka iyo difaaca Ingiriiska. Laakiin haddane generaal hadle ayaa waxa uu taagan yahay 24 bilyan oo gelinka sterlinka Boqortooyada Ingiriiska ah in arinta ku aadan in difaaca Ingiriisku uu sii xoogeysto oo qarash intaa la eg la geliyo, islamarkaana qaybta ciidamada nuclearka oo qura ay gasho, ciidamadii kale ee caadiga ahayne difaacoodii iyo gaadiidkoodii ilaa iyo iminka aan la helin, oo heer xitaa artilleryga qoriga la yiraahdo, oo heer qoriga artilleryga la yiraahdo oo qura xitaa aanan loo helin soo saar tiro badan ama wax soo saar tiro badan ama kayd artillery Ingiriiska inuusan ka jirin. Iska dhaaf waaxyaha kale iyo furinta qeybaheeda kala duwan hadduuba furin bilowdo, 24-kaas bilyanne ciidanka dhinaca nuclearka iyo gurubyadaasi iyo dhinaca musuq maasuq in ay u dhammaato oo aysan jirin qeybo kale oo ay gasho iyo tababar iyo ciidamo cusub intuba, oo aan dareemi karayno in qorida ciidanka iminka Ingiriisku ay aada u adkaanayso, lagana yaabo in Yurubiyaanku idil go-aan ay qaataan in caruurta dugsiga sare dhigato idil ay noqon doonaan dhowaanahan bilahan ugu soo aadan in ay qasab noqoto inay soo maraan sida hadda Jarmalka ka socotaba in ciidan waqti ay ku bixiyaan tababar dhinaca military. Hadda waxaan dareemi karaynaa Ukraine ayaa ugu badan hadda goobaha artilleryga ay Ingiriisku ku bixiyaan, kaydkooduna uu kusii dhammaanayo, taasoo keeni karaysa in arinta difaaca Ingiriisku aada u liito, iyadoo budgetkuna 2.6% wax soo saarkii dhammaay ee wadanka Ingiriiska loo qabanqaabiyey inuu aado wasaaradda gaashaandhiga. Wasaaradda gaashaandhiguna ciidanka nuclearkay sii aadisay, oo aad dareemi karayso sheekada oo qurayna iska tahay hadal in meesha lagu hayo. Waana waxaa kalifin Greenland iminka ay dhahaan ciidamaan u dirayna. Ingiriiska oo laysdhahaya maraakiib ma kici doonaane ama diyaarado yiri hal generaal, hal sargaala u diray. Halka Faransiiska oo laisdhahaya caloosha dushaqeystayaasha bay meesha u kaxay doonaane 15 ka mid ay dheen annaga xataa 2000 xataa idiin mahayno. Ukraine aba dhaanto oo ay geynayeen ku dhawaad 300 iyo 400 oo ciidama, laakiin meeshaas waxaan dareemi karaa in la dhahoya ha laysu kala maro. Ingiriiskuna xaalkiisu uu aada u liitay dhinaca markay noqotay ciidamada, arrintuna ay noqonayso General Boran, general la yiraahdo oo ka fariistay howlaha dhinaca markay noqoto ciidamada, ayaana arrintaasi ka hadlay. Difaac cireedka markay noqotana wuxuu yiri Difaac ciraadkii NATO idil waxaa lagu wada shubay Ukraine. Waxaan arki karaynaa in markay noqoto daroonadu iminka ay iska dulmarayaan iyo gantaalada kala duwan ee Raashiyaanka modoladooda kala duwan, marka laga sii reebo Oreshnik oo isagaba diiwaanka NATO aanan ilaa iyo iminka ka mid ahayn. Taasina waxayna tusi karaysaa baabaa dhinac markay noqoto difaac cireedyada xun ee dhinaca NATO markay noqoto, oo iminka hawshoodu ay sii xumaanayso. Haba sii xumaatee, haddana maadaama sheekadu af ay tahay, General Boron hadalkiisa ma dhaba mise waa qiyaali? In sheekadu kaftan tahay iyo qiyaalina waxaan dareemi karaynaa Greenland fowdada iminka Maraykanku uu ku hayo iyo madaxda kala duwan Yurubiyaanku waxyaaba ay ka dhahayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska, ninkani la yiraahdo Noel Baron Barut John, ninkan la yiraahdo John Barrot ayaa isaga naftigiisu warbaahinta la hadla, waxauna taagan yahay Yurub waa in ay difaacdaa dhinaca marka ay noqoto xaalka ku aadan in ay Greenland kaga hortagaan. Muuqaalkan ayaana jeclaa balsna codkiisa inaan idinku maqashiyo.
L'OTAN, les alliés de l'OTAN, les pays européens sont tout à fait capables de défendre leur territoire, d'où qu'elles viennent. C'est l'esprit dans lequel, je crois, notre collègue danois, notre collègue groenlandaise se sont exprimés hier à Washington, qui est un territoire européen et qui est placé sous la protection de l'OTAN.
Isbahaysiga NATO iyo Yurubiyaanku way awoodaan inay ka hortagaan dhul Yurub ay leedahay. Greenland waa Yurub, Yurubna waxaa mas-uulka NATO, NATOna waxaa ka mas-uula Maraykanka. Waxa wax doonayana waa Maraykanka. Maxaa laga hortagaa? Maxaase loga maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa NATO? Maxay ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa Yurub? NATO Maraykana u weyn, Yurubna ammaankeeda mas-uul waxaa ka NATO. Marka arki doone Donald Trump iyo idinka waxaa idinkala dhex maraa haddii sheekadu aad moodeen hadal inuu idinkaga xaraayo iyo in kale. Arrintiis dhinac markay noqoto safiirada ayaan gelaynaa. 30 dowladood oo dunida ka kala socda ayaa safiiradooda maanta madaxweynaha wadanka federationka wadanka Ruushku Vladimir Putin ku qaabilay magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushka. Safiirada la qaabilay ayaana dhammaantood waxaan dareemi karaynaa in goobo kala duwan ay ka kala imaanayeen iyo wadamo kala duwan. Arrinta ugu muhiimsanna waxay ahayd khudbadii cajiibka ahayd ee Vladimir Putin ereyadaasi uu safiirada uga jeediyo, oo ahayd in dunidu xaalkeedu uu sii xumaanayo, islamarkaana xaalku uu yahay oo qura qof walba waxay rabto inay iska samaysanayso, ammaankii qarannimo iyo jiritaan ee dadne lagu sii falaadayo. Arrintaasi waxay keeni karaysaa in dunidu iyaga naftigoodu ay aada uga baqaan nidaamkii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo xeerarkeedii kala duwanay oon cid u joojinaysa maanta aysan jirin, maadaama Maraykanku toddobaadkan lix wadan uu taagayahay miiskay ii saaran tahay, cid iga hor istaagi karta lixda wadan inaa wada duqeeya ama dul marane ma jirto. Haddaan doonane madaxweynahan doonane waa iska soo afduubtaa inaan lacag bixiyo, gurigeyga keensanaa, waa jijiida. Xaalkuna aan dareemi karaynaa in uu meel xun sii marayo. Maanta safiirada la qaabilaya waxaa ka mid ahay safiirkan dhinaca markay noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheikh uu u magacaabay in Soomaaliya Moscow u fadhiisato. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Moscow waa Safiir Maxamed Abukar Zubayr ayaana maanta lagu soo dhaweeyey markay noqoto qaabilaada uu Putin qaabilayay madaxda kala duwan. Waxaana dareemi karaynaa cod ahaanta dhawaaqa dhinaca markay noqoto lagu dhawaaqayo soo dhaweynta safiirka Soomaaliga.
Полномочный посол Федеративной Республики Сомали в Российской Федерации Мохаммед Абукар Зубейр.
Safiiro kala duwan oo ilaa iyo afar 30 dowladood ah ayuuna Putin eryadan maanta uu ku qaabilay. Waxaana dareemi karaynaa qaabilaad aad u wanaagsan inuu sameeyey fariintiisii ku aadanay dunida iyo ku xasuusinta xeerarkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa in lagu dheelayo madaxweyneyaal iyo xaasaskoodii la afduubtay, lix wadan miiskay iska saaran tahay, xaalkuna uu yahay mid adag dhinaca markay noqoto sharciyadda, laakiin Ruushku uu taagan yahay. Waxaa arrintaasoo dhan hormuud ka ah waxay tahay qura Maraykanka oo ka hortegaya dunida multipolar worldka la yiraahdo ee ku dhisan waddan weliba qarannimadiisa iyo danihiisa u gaarka ah ayuu u madax bannaan yahay. Mana jiri doonto dunidan qolo qole wax u yeerisee, qolo walba danteeda iyadoo ilaalinaysa ayay qoladii ay la heshiiso iyadana dantooda iyagoo ilaashanaya ay wax wada qabsanayaan, duniduna horumar ku wada gaari karaysa. Waana sheeko Maraykanku iminka uu si aada uga soo horjeedo inay dhacdo. Waxyaabaha aadka cajiibku ah maanta waxaa ka mid a iyada naftigeedu ee aada dunidu u warhayso, sirdoonka federeeshinka wadanka Ruushka, nimanka la yiraahdo FSB, ayaa safaaradda Ingiriiska ee magaalada Moscow kasoo dhex qabtay mid ka mid a sirdoonka wadanka Ingiriiska oo gudaha safaaradda ku dhex joogay inuu uga shaqeeyo safaaradda xogeyn dhinaca maamulka arrimaha dhaqaalaha u qaabilsan, laakiin sirdoonka Ingiriiska si toosa ugu xirnay una shaqeynayay sirdoonka Ingiriiska. Arrintaas oo federeeshinka wadanka Ruushku ay dhaheen wax loo dulqaadan kara maaha in safaaraddu ay martigeliso dad sirdoon ah oo wadan kale ka tirsan, waa ayna ka madax bannaan tahay hawsha dhinaca diblomaasiyadeed ee safaaraddu Ingiriisku ee Moscow ay qabato iyo hawsha sirdoonka Ingiriiska, iyo in safaaradda la isdhexgeliyo arrin macquula maaha. Arrintaas waxay keentay marka maanta in nimankii FSB ahaay ay soo qabtaan sargaalkan sirdoonka Ingiriiska ka tirsanaay oo muuqaalkiisa aan jecelahay in aan idinla wadaagin, idinkuna aad arki doontaan. Rashaankuna warbaahinteedu ay soo bandhigtay FSB sirdoonka nimankan la yirahdo federeeshinka wadanka Ruushka, ninkan la yirahdo generaalkan ama xafiyaha sargaalkan la yirahdo Gareth Samuel Davis oo isagu ka mid ah sirdoonka wadanka Ingiriiska oo safaaradda Ingiriiska magaalada Moscow FSB ay kasoo qabanayso iyagoo taagan dhacayso. Waxaanu naqaanaa nidaamka Ingiriiskuna waa uu buriyay shacabka dhinaca markay noqoto magaalada Moscow ayaana iyaga naftigoodu banaanbax arrintaas ay uga soo horjeedaan isla safaaradda ku horqabto taagan soo qabta sirdoonka, anaga dooni mayna abarteeda ka tahay mid ka tirsan MI6 inuu gudaha magaalada Moscow safaaradda Ingiriiska uu dhex taagnaado. Waxaabas ayaan jeclaa barnaamijkeeni Duni Xorahay inaan kusoo qaato. Furinta ayaa xoogaa yara noo dulmara sanadka cusub markay noqoto xaalka iyo maxaa isbedelay iyada naftigeedu qayb ayaan jeclahay. Magaalada dhinaca markay noqoto Prihorska ama Pokrovka, waxaan dareemi karaynaa in sheekadeedu ay soo dhamaatay, Rajaankuna uu gacanta ku dhigay. Bliyeska ayuu usii socdaa. Dhinaca Constantinovka waxaan dareemi karaynaa haddii maabka aan wax nooga bedelo oo noo yaro weynayo in Constantinovka Rajaanku uu soo galay, islamarkaana ay soo dumayso. Somali Battalion iyagu laftigoodu kaalin weyn ay ka qaadanayaan dhinaca Constantinovka in ciidamadu Rajaanku ay soo galaan. Magaalooyinka kale ee toddobaad ahaan markay noqoto sanadkan isbedel waxaa kamid ah Rodisna oo iyada naftigeedu Rajaanku ay gacanta kusoo dhigayaan, Odina oo iyada naftigeedu ay qabsadeen, Makarivka oo ay kusii socon yihiin, Nova Makarofka oo iyada naftigeedu iyo Ivanivka oo Raashaanku gacanta ay ku dhigeen. Dhinaca markay noqoto gobolkan Zaporizhzhia, iyada naftigeedu dagaal aad u culus ayaa ka socda. Magaaladii Malakatakma Raashaanku eeriyadoodii waxa ay qabsadeen. Orikhivka ayaynu kusoo wajahayeenoo waxay u socdaan magaaladan Brimeska oo aan dareemi karayno gacanta ay ku dhigaan, taasoo macnaheedu taa Rajaanku in magaaladii weyneed ee Zaporizhzhia albaabkeeda ay soo joogaan. Ukraine jab aada u weyn eriyadan oo idil uga dhacayo, kadibna Raashaanku uu dhihi karayo deegaano kala duwan oo gudaha dhinaca markay noqoto gobolka Zaporizhzhia haddii noqoto iyo eriyadan Donetskana wax yar ayaa ka dhiman xoreynta dhinaca deegaanadan Donetska. Waxaan dareemi karaynaa eriyadan furintu haddii ay sii socoto in gobolkan dhinaca markay noqoto Zaporizhzhia Raashaanku jihadaas kasoo gelayo, eriyadan Konstantinovka haddii dhammaato oo aan dareemi karayna furinteedu in ay usii socoto Duriifka magaalada la yiraahdo, taasoo kalifi doonta in Kramatorska dagaalkeedu uu goordhow bilaaban doono. Furintana dhinacan kale Slovianka iyo Mykolaivka oo albaabka lasoo joogo, Sifreska nimankii Sheekh Axmed ay iyagu naftigoodu lasoo wareegeen. Waxaan dareemi karaynaa in eriyadan Liman Rajaanku percentage aad u fara badan uu qabsaday. Furinta dhinaca markay noqoto Mykolaivka iyo Slovyanskana albaabka sanadkan 2026-ka ciidamada Ruushku ay isku soo wajahan yihiin. Ukraine oo Kupianska qaybo ka qabsata ayuu Ruushaanku isaguna u dagaalamaya in uu soo galo. Waxaanu dareemi karaynaa in Kupianska percentage fiican Ukraine ay dib u qabsato, Ruushaankuna jihooyin kala duwan uu Kupianska doonaya inuu kasoo galo webigii markay noqotaas kale iyo Jarbiyaas kale qaybo kala duwan uu kasoo qabsaday, laakiin qaybaheeda ugu muhiimsan hawdkan dhinaca markay noqoto Liman iyo ereyadan markay noqoto Safreska uu gacanta ku dhigay. Waxyaabahaas ayaa dhinaca furinta isbedel kale. Gobolkan dhinaca Sumy haddaan fiirinone, waxaan dareemi karaynaa Ruushaanku in deegaana cusub uu areadan kasoo qabsaday oo ay kamid tahay Vovchanska magaalada la yirahdo. Ruushaanku gacanta ayuu ku dhigay Zemlia magaalada la yiraah ayuuna soo wajahoyaa. Dhinacan kalene wuxuu kusoo dadaalayaa in gobollo kale oo areadan kasoo qabsado, areadan oo idilna uu isku qabsado. Arrintaasoo keeni karayso in areada markay noqoto Kherson magaalada la yiraahdo, Kharkivka magaaladan la yiraahdo, in xaalkeedu ammaankeedu uu sii xumaanayo. Waan dareemi karayno ereyada dhinacan uu gobolkan Kharkivka la yiraahdo oblast areadeeda oo dhan qaybo fara badan Ruushaanku furintan uu kasoo bilaabayo inuu qabsado, xadka uu soo tilaabayo, maalinna maalinta ka dambeysa tuulooyin kala duwan uu areadan kasoo qabsanayo. Barnaamijkeenii Duni Xora waxba kala duwan kusoo qaadano intaas ayaan jeclaa inaan kusoo afmeerno. Eberhanu kula siiyey inagoo ku nool duni xora.